Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Talaadaha, taariikhduna waa 26-ka bisha Janawari sanadka 2021-ka. Waa maalinta 26aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 339 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1991-dii madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre ayaa iskaga baxay magaalada Muqdisho kadib markii ay magaalada soo galeen maleeshiyaadkii jabhaddii hubaysnayd ee USC. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii baarlamaankii kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo ku shiray magaalada Jabuuti ayaa isku raacay in la kordhiyo tirada xildhibaanada oo la gaarsiiyey 550 mudane. Markaas ka hor tirada xildhibaanadu waxay ahaayeen 275 mudane. Sidoo kale isla maalintaas Al-Shabaab ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Baydhabo oo ay ku shaqayn jirtay dowladdii kumeel gaarka ahayd, waxayna maalintaas qabteen xildhibaano baarlamaankii xilligaas shaqaynaya ka tirsanaa, inkastoo ay sii daayeen. Mas-uuliyiinta maalintaas Al-Shabaab qabteen hase ahaatee sii daayeen waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Xaabsade, Ibraahim Isaaq Yarow oo xildhibaano ahaa, Cabdifitaax Ibraahim Geesey oo markaas ahaa guddoomiyaha gobolka Baay iyo Aadan Saransoor oo ka tirsanaa saraakiisha ammaanka gobolka Baay. Maantaoo kale sanadku markuu ahaa 1500, sahamiyihii u dhashay dalka Spain ee la oran jiray Vicente Yanes ayaa soo helay dhulka maanta loo yaqaano dalka Baraaziil. Maantaoo kale sanadkii 1531-dii dhulgariir ku dhuftay caasimadda dalka Bortuqiiska ee Lisbon ayaa waxaa ku geeriyooday 30,000 oo qof. Maantaoo kale sanadkii 1699-kii dowladihii xilligaas ee Turkiga iyo Austria ayaa wada gaaray heshiis nabadeed oo ay ku dhammaynayeen colaad muddo sannadaa u dhexaysay. Maantaoo kale sanadkii 1939-kii ciidamadii sarkaalkii la odhan jiray Francisco Franco oo taageero militari ka helayay ciidamo Talyaani ah ayaa qabsaday magaalada Barcelona. Xilligaas waxaa socday dagaalkii sokeeye ee Spain. Maantaoo kale sanadkii 1943-dii Jarmalka iyo Poland ayaa kala saxiixday heshiis dhigayey in muddo 10 sano ah labada dhinac wax dagaala uusa dhex marin. Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhaca waa naga intaa. Aan dib idinku celiyo barnaamijka kulanka KNN iyo Burhaan Diini Faarax.